War degdeg ah. Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa lagu bilaabay in lagu sameeyo hubka dhigis, waxaana tallaabadaasi qaaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Aadan Madoobe. Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkan in ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu sameeyo hubka dhigis? Ciidankaasi halkee fariisin u ahayd? Maxay u raaci waayeen Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo ay uga hareen magaalada Baydhabana ay u joogeen? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa caawa dhaqdhaqaaqyo culus ka wada, iyada oo la maqlayo dhawaqa hub culus oo la sheegay in uu yahay mid markaasi ay ridayaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lamana oga sababta ilaa hadda ay hubka culus u ridayaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee caawa laga maqlayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ma hub ay tijaabinayaanba mise waa weerar ay ku qaadeen fariisime ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu markasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga aynu ku horumarno gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa ka socda olole ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe. Tallaabada ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe ee ah markaasi olole ballaaran oo hubka dhigis looga sameynayo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa soo bilowday maanta duhurnimadii, iyada oo ilaa caawa markaasi uu socdo hub ururin lagu sameynayo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Haddaba ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed maxay yihiin? Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ciidamo aad u fara badan, awood ahaanna markaasi xoogan, hub fara badanna gacanta ku hayay, waana ciidamo intii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu joogay badankood la dhisay lana qalabeeyey. Laakiin ciidankan ayaa Laftagareen markii uu ka baxay magaalada Baydhabo lagana awood roonaaday gebi ahaanba isaga haray, waxayna ahaayeen ciidan aan si toosa ugu biirin dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena aan raacin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sharciga ahaa ee sida xoogga xukunka looga tuuray. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa waxay ahaayeen markii maamulka Laftagareen uu meesha ka baxay kuwa ku sugan saldhigyadooda iyo fariisimihii ay ku lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo iyo banaankeeda, waxaana qorshaha uu ahaa marka si rasmi ah loo dhiso maamul islamarkaana hogaamiye rasmi ah la doorto in ay ku biiraan maamulkaasi oo hoos tagaan. Laakiin Aadan Madoobe oo shaki weyn markaasi ka qaba ciidamadan daacadnimadooda ayaa go'aansaday in gebi ahaanba hubka dhigis uu ku sameeyo, hubka uu kala wareego, islamarkaana uu qorto ciidamo cusub oo daraawiish ah oo beddelkooda markaasi uu gala. Ciidankan ayaa goor sii horreysay magaca laga bedelay, waxaana ka bedelay hogaamiyihii ku-meel gaarka ahaa, iyaga oo loo bixiyey ciidanka Birmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana taliyo looga dhigay nin lagu magacaabo Sandheere oo isagu markaasi ahaa taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada markaasi Buurhakaba. Haddaba kadib markii taliyaha loo magacaabay ilaa iyo hadda Aadan Madoobe waxa uu ahaa mid si weyn uga shaqaynayay qorshe uu ciidankan markaasi ku bedeli karo, waxaana ugu dambeyn Aadan Madoobe uu go'aansaday in ciidamadan gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo. Dad badan ayaa ciidankan ku eedeeyey in ay khiyaaneen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tallaabada maanta laga qaaday ee hubka dhigista loogu sameeyey inay tahay mid sax ah oo ay markaasi mudnaayeen. Waxay ku eedeynayaan in ciidankan looga baahnaa inay raacaan saaxiibadooda iyo sidoo kale hogaamiyihii waqtiga dheer ku bixiyey dhismahooda ee Laftagareen, iyaga oo markaasi ku eedeeyey inay khiyaaneen. Waxay sheegeen haddii ay raaci lahaayeen saaxiibadooda iyo sidoo kale hogaamiyihii dhismahooda qaybta weyn ka qaatay inaysan waqti xaadirkan la kulmi lahayn tacadiyadan iyo sidoo kale hubka dhigista markaasi lagu sameynayo. Aadan Madoobe ayaa u muuqday inuu markaasi doonayo gebi ahaanba inuu daaqada ka saaro wax kasta oo lug ku lahaa hogaamiyihii meesha ka baxay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin weli sheeganaya inuu yahay hogaamiyaha ama madaxweynaha saxda ah ee sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duleedka Baydhabana ay joogaan ciidamo aad u fara badan oo isaga daacad u ah. Ciidamada Laftagareen raacay badankood waa ilaaladii madaxtooyada iyo sidoo kale ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo inta badan markaasi sanadihii ugu dambeeyey la dhisay. Laakiin gebi ahaanba intooda badan waxaa isaga haray ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugnaa magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo waxaa ku sugnaa ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ee Buurhakaba ka soo baxay iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dhammaan ciidankan bilowgii waxay ahaayeen kuwo si wadajir ah magaalada uga sugan oo wax dhibaato ah aan markaasi isku qabin. Laakiin Aadan Madoobe ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu markaasi u arkay ciidamada inay yihiin caqabad mar uun ka hor imaan karta xukunkiisa.
iyo sidoo kale fulinta ajandayaasha mustaqbalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayo Koonfur Galbeed. Ciidankan oo ah ciidamo aad u awood badan, isla markaana beelaha kala duwan ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, ayuu Aadan Madoobe u arkay haddii uu isku dayo in markaasi qorshayaal kala duwan oo markaa isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis ku yihiin inuu ka fuliyo Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, inay yihiin ciidanka keliya ee ka hor imaan kara islamarkaana laga horkeeni karo. Si aysan taasi u dhicin, waxa uu go'aansaday in ciidamadan gebi ahaanba hubka dhigis ballaaran uu ku sameeyo. Ilaa hadda waxaa soconaya in ciidankan hubka dhigis lagu sameynayo. Gebi ahaan intii ugu badneyd ciidankan ayaa goor hore oo maanta la isugu geeyay xeryahooda, looguna wacay iyagoo loo sheegay in la tirikoobi doono, laakiin markii ay soo xaadireen ayaa loo sheegay inay hubka tiiriyaan islamarkaana ay kala tagaan. Haddaba waxaa suuragal ah ciidankan inta badan marka hubka ay dhigaan oo ay kala tagaan inay dib ugu laaban doonaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo garabkiisa ay markaasi kasoo muuqan doonaan. Sida dad badan ay qabaanna waa jidka keliya ee u furan. Haddii ay Baydhabo iyo deegaanada kale sii joogaanna, waxay la kulmi doonaan caqabado waaweyn oo dhinaca amniga ah ay kala kulmayaan maamulka Aadan Madoobe iyo sidoo kale dad iyagu si gaar ah u beegsanaya oo markaasi ay suuragal tahay in aargoos iyo waxyaabo la mid ah ay la kulmaan. Xaaladda Baydhabo ayaa u muuqata in uu bilowday qorshayaal markaasi caqabad ku noqonaya jiritaanka maamulka Aadan Madoobe. Mar haddii uu bilowday beegsiga ciidanka, waxay ka dhigan tahay in xaaladdu ay faraha ka baxday, islamarkaana nidaamkii Aadan Madoobe isku bedelay mid aargoosi markaasi usoo tafaxaytay. Guud ahaanba wixii kasoo kordho hubka dhigista ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana duleedka magaalada Baydhabo wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan caawa in ciidanka Lafta Gareen ay dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka wadaan, meelihii iyaga lagu ogaa ee fariisimaha ay ku lahaayeenna laga maqlayo daryanka hub aada u culus, iyada oo dadka inta badan ay isla dhex marayaan inay tahay tijaabo dhinaca hubka ah oo ay sameynayaan ciidanka Lafta Gareen, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay helayeen hub aad u fara badan oo gacantooda soo gelaya, taana ay keenayso inay tijaabiyaan hubkan. Laakiin ilo markaasi ku sugan Baydhabo oo aynu la xiriirnay goor dhaweed waxay noo xaqiijiyeen inay maqlayaan daryanka hub aad u culus iyo sidoo kale rasaas markaasi noocyadeeda kala duwan oo ka dhacaysa duleedka magaalada Baydhabo, waxayna ku tilmaameen inay suuragal tahay in halkaasi uu ka socdo iska horimaad u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa birmadka Koonfur Galbeed ee maamulka Aadan Madoobe iyo garabka markaasi madaxweynihii talada laga tuuray ee ku sugan duleedka Baydhabo, ciidankiisana halkaasi ay joogaan. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in ciidanka markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay iyagu markaa weerareen fariisime ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku yaalay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada ciidanka Laftagareen ee maalmihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay ay ku dhiirigelisay in ay bilaabaan weeraro isdaba joog ah oo ka dhan ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xalay ayaa Baydhabo laga dejiyey ciidamo cusub, sida xogaha ay tilmaamayaan, muuqaalo la baahiyeen ay ka muuqdeen, laakiin dad badan ayaa beeninaya in ciidamo laga dejiyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, ciidankaasina ay ahaayeen jilliin markaasi lagu sameeyey garoonka diyaaradaha dhexdiisa oo ciidamadii horey u joogay inta lasoo qaaday garoonka la geeyey, diyaarad meesha taagneed la saaray, kadibna kasoo dega lagu amray oo markaasi muuqaalo laga duubay lagana dhigay in ciidamo cusub la keenay magaalada Baydhabo, kuwaas oo loo diyaarinayo weerar ka dhan ah ciidanka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si markaasi cabsi loogu abuuro. Laakiin ilo xog ogaala ayaa xaqiijinaya in ciidankaasi uu ahaa jiliin oo aysan jirin ciidan rasmi ah oo Baydhabo laga dejiyey, halka kuwa qaarna markaasi dadka ay tilmaamayaan in Baydhabo ciidamo cusub laga dejiyey, welina dowladda federaalk Soomaaliya ay suuragal tahay in ciidamo cusub ay geyso, maadaama galkii Galmudug ay si nabad ah markaasi isaga soo xirtay oo dhankaasi hadda wax cabsi ah iyo in ciidamo loo diro aysan ka qabin, awoodeedana ay isugu geyn doonto deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Puntland oo hadda dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wado. Guud ahaanba wixii kasoo kordho qodobadan iyo xiisada Baydhabo duleedkeeda ka taagan iyo hubka dhigista lagu bilaabay Daraawiishta, barnaamijyada iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Maamulka Aadan Madoobe ma ku saxan yahay inuu hubka dhigis ku sameeyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee iyagu markaasi aan raacin safka hogaamiyihii talada laga tuuray ee wakhtiga badan geliyey dhismahooda?